Cunug ma soo seexisane?
Haa gacaliy, waa soo seexiyey, laakiin cunuga intee ka keentay?
Gacalis, hadaa markaan waa baxa mashaajka aadaan ku dhahay. Cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan. Cunug marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Iyaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay, sida adiga au naxariis badan tahay qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuuray, guriga hortiisa ayaa noo dhigeen ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama anaga ubad la'aan aan nahay, cunugaas anaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna middaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas? Haye aabbo, haddaa lagaa furaa. Aabba Cali waa kow dheh, iridka soo fur, asiga ayaa ka dhaadhicinaynaa. Cunugaana cidna uu qabsanaysa ma lahan ee irid soo fur gacliso.
Hay qalbi, anaa kasoo furaayo. Odaygan oday fadareysan waaye, adduunka asagaaba ugu nacabo. Midaan ku nacayaa waxay tahay qabiilista waaye, laandheeriyi laangaabu 90 ku heenaya. Aniga caqli waaba isjecelnaya, muu naga dhex baxo, xamaa la dulqaadan karaahee. Hore usoo gudub aaba Cali.
Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, ninka guriga nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah, hadoobana arkin asaga cunuga markuu qaadaya.
Hadda dhib malahanayna soo xarayaana la arkine.
Hay saaxiib, soo baxayna keenaya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibe, saaxiib adiga kaa wanaagsan wallaahi ma jiro, sababtoo ah aniga ay badbaadisay. Farxaddan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale. Canugan hadeertaan bisoo waan iska soo tuurnay.
Ahaa saaxiib, saaxiibtinimadii waxaan isku nahayaa wax walba ka weyn, laakiin waxyaabahaasoo kale mar dambe ha ku dhaqaaqin saaxiib.
Hay saaxiib, waan islaalinaya hadda kabacdina balan waaye. Hadda saaxiibe, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo. Saaxiibe, wallaahi saaxiib adiga kaa wanaagsan dunidan kuma arkin. Xilliga garabka u baahanaa garab ayaa siisa, aadaa u mahadsan tahay. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale.
Maya saaxiib, dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, saaxiibtida aan jecla ayaa tahay.
Mideeda kaleet saaxiib, saacan laga bilaabo ani adiga isma arkin. Mideeda kaleeto sooma wanaagsanana ani adiga saa noo soo tixraacin. Inaan hadda gurigan iskaga tagno oo aan dhuumano. Ilaan waxaa laga yaabaa guriga hadda cunug la hoos dhigay dadka degan oo dhan dhammaantooda in lasoo baaro oo halhal loo baaro.
Ahaa, runtaada waayo saaxiib, haddaa inta kaa wado oo guriga Iqra ku geeyi ka waran?
Hay saaxiib, soo baxayna keen, waan baxaynaa. Dhuumashaa ku baxaynaya, nabad saaxiib ayaana la arkinay. Hadda saaxiibay, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Yaa waa qofka soo taagsanayana? Yaa, muxuu noo ahaana cunugan?
Gacliso, isdeji, adiga waxbaa nixin. Aniga Oo cunugan keliya adiga soo seexi, caanan u qas, zaa'id ayuu gaajaysan yahay.
Oo xagee ka keentay cunugan, caaqil?
Sida uu dhaqsiyaha badan wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doono.
Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Gaclis wuu gaajaysan yahay, caano u qas.
Haye bal waayo, haddaan soo seexinayaa. Xaguu ka keenana cunugan yariiska? Isaga dhan maxaa waa warfaadsan yahay, carradana maxaa waay? Bismillah, aniga yaab arka wallaahi caawo. Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Wallaahi waa la yaab. Dadna ubad ayay laayihiin, dadna ubadka Alle ku arsaaqi ayay meel cidlo ugu tagayaan.
Wallaahi midaan la yaab waaye. Caaqil, cunugan intuu ka keena? Laakiin cunuga daruuf saa'id u weynaa ka muuqato wallaahi. Laakiin dhib malaan, hadda waa inaan seexiyaa.
Talow aab ma laga yaaba cunuga inuu ogolaado? Aab sidaa ugu dhaadhiciyaa, laakiin arrintan wallaahi koley arrintan arrin zaa'id u adag waaye.
Aamus, hadeertaan wuu seexday. Caaqil, waa inaan u tagaa oo aan weydiiyaa meeshuu ka keena cunugan.
Gacaliso, cunug ma soo seexisane?
Haa gacaliy, waa soo seexiyey, laakiin cunuga intee ka keentay?
Gacalis, hadaa markaan waa baxa mashaajka aadaan ku dhahay. Cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan. Cunug marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Iyaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay, sida adiga au naxariis badan tahay qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo Cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuure. Guriga hortiisa ayay noo dhigeen, ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama anaga ubad la'aan aan nahay. Cunugaas anaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna middaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas, maadaamay meel cidle ay ugu tageen cunugan?
Bannaankaas cidladaa may dhigeen?
Haa, gacliso.
Allah hooyo, waa muskiin. Laakiin xaaji.
Dhib ma laha, anagaas korsanayno.
Aabba taas inuu yeelaayo lama ahan. Maba yeelaayo aabbaha, waa ogahay.
Aabbana maarag oo oggolaanaad se ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa waceynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Lama filaanaan ugu dhigaynaa, waanu ku farxi doonaa, gacliso. Ma oggolaan doona talow? Halo, aabba Cali.
Haa wiilkayga.
Iyo wara xaaladaada?
Waa fiicnaa wiilkayga, alxamdulilah.
Arrin farxad leh aan kuu hayaa, kow dheh.
Macquul maahane.
Intee joogtaa adiga?
Magaalada ayaan joogaa. Maxaa waaye arrinta farxadda leh?
Horta bal xaafadii maa lama filaan waaye.
Waxaan u malaynayaa arrinta farxadda leh ii sheegi rabti. Dhoociisha madhashada ahayd oo sixirooleeda ahayd ayaa iska barta soomaanna.
Taas maa farxad ee marka aabbo. Arrin farxad leh aan kuu hayaa. Arrintaasna furitaan maahan aabbo. Furitaan leh ku degdegina, arrintaas arrinka farxad badanaan kuu hayaaye. Noo imaaboo keliya adiga.
Oo arrinta farxadda maxay tahay? Marba haddaa furin dhoocisha xumayd oo madhashada ahayd. Waryaa, aniga lablabadaas ma aqaano. Haddii aragti farxaddeeda, dhoocishaas madhashada waa inaa furtaa.
Aabba Cali, muhiimadda furitaanka soo ubad la'aan maahan?
Haa.
Ubad iyo wax ku farxad geliya anaa ku haya, soo dhaqsaaday.
Farxadda sheegus xaggee noo taalaa? Naag liidato laangab eh ayaa guriga ku joogta soo maama. Haddaa rabti inaad farxad ku noolaato, marka hore naagtan waa inaa iska furtaa. Gabar in adeertaaday ayaan kugu darayaa. Naagtaasna waa inaa iska furtaa. Hadeertaana xaafadda ayaan kuugu imaanayaa.
Sidii aataba bal imaw bal aabbo.
Haye.
Odaygaanaaba iska dhex arkay. Mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa.
Gacli sunuunaha lama filaana wuu dhigaynaa, ma fahanta aabbo? Muhiimaddana wuxuu rabaa ani adiga inaan ubadda haysano. Cunugan hadduu arko aabba asiga ayaa ku farxi doono.
Qalbi, laakiin i dhegayso. Cunugan haddii aan korsanno, dadkiisa haddii ay imaadaan ka waran oo ay naga qaataan? Hadhow haddii nalaku qabsado nala dhaho annagaa dhalnay, markaas maxaan sameynaynaane?
May, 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 cidna ugu qabsanaysa ma lahan. Cunugaas bannaanka ayuu iska yaalay muddo nus saac ku dhowaad ah. Wix meesha dhig waa waaye. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, gooladan ka fiiri, cid bannaanka joogtana ma lahan. Waxaana ogaaday cunugaa in lasoo tuuray. Cidna ugu qabsan karta ma lahan. Anaga ayaa korsaneyno. Iridda aabbo waa male wax soo garaacayo. Sugayso waaya. Haa aabba Cali, wax yar soo garaacaadi miya? Haye aabbo, haddaa lagaa furaa. Aabba Cali waa kow dheh, iridka soo fur, asiga ayaa ka dhaadhicinaynaa. Cunugaana cidna ugu qabsanaysa ma lahan ee irid soo fur, gacliso.
Hay qalbi, anaa kasoo furaayo. Odaygan oday fadareysan waaye. Adduunka asagaaba ugu nacabo. Midaan ku nacayaa waxay tahay qabiilista waaye. Laandheerihi laangaabu 90 ku heenaya. Aniga caqli waaba isjecelnaya, muu naga dhex baxo. Maxaa maa la dulqaadan karaahee? Hore usoo gudub aabba Cali.